الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuureena inoo siqro. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsaleen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisooyinka noocan ah in la iisoo gudbiyo aada u jeclahay, aad iyo aad iyo aada u jeclahay. Maasha Allah, tabaarik araxmaan, maasha Allah, allahuma baarik, allahuma baarik. Gabdhaha cabanayow, qisadan si fiican u dhegeyso. Best qiso. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qisooyinka tasbiixda, yani subxaan Allah, tasbiixda qof Ilaahay subxaana watacaala ubaduu ku siiyo, qof Ilaahay subxaana watacaala risiqu ugu waasiciye, qof Ilaahay subxaana watacaala ubadka ugu toosiye, qof Ilaahay subxaana watacaala guuruu ku siiye, qofba Ilaahay subxaana watacaala waxbuu ku siiyey. Alxamdulilah, allahuma baarik. Haddaba gabadhan Ilaahay subxaana watacaala muxuu ku siiyey? Ilaahay subxaana watacaala muxuu ugu furfuray? Adigaas cabanaya, adigaas dhibaatada ka sheeganaya, qisadan daabo. Qisadan wax badanay kaa bedeli doontaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Tasbiixda waxaad u samayn doontaa si joogta ah, weliba kala goosad lahayn, haddaad qisadan daawatid biidniillah. Asxaabtaada la wadaag si ay ugu faa'iideystaan qisooyinka tasbiixda. Almuhim, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan wadaay dhahday qiso aan kala kulmay istikfaarta. Istikfaarta noloshayda maxay ka bedeshay? Noloshayda siday saameyn ugu yeelatay? Sidee ayay noloshaydii foosha xumayd oo zeroga ahayd ay kor oogu soo qaaday? Haddaba qisadan dhegeyso bilow ilaa iyo dhammaad, way ku anfici doontaa biidni illaahi waaxid axad. Waxay leedahay qisadii sidan ayay ku bilaabanaysaa. Waxaan ku sugnaynay dhahday xaalad aad iyo aad u adagay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahadoo dhan u sugnaatay dhahday. Waxaan ku jirnay ay dhahday daruuf ilmahayga laga naxay dhahday, siduu jismigooda ama jirkooda u yaalo daciif, faqri, heer aan ilmahayga u kariyo cunto hilib ku jirinay dhahday. Bishii hal mar ayaan u karin jiray dhahday, Allah mustacaan, hilib cunto ku jiro. Muddo uusan na soo marinay dhahday, xitaa cad cad yar oo hilib ah inaan cuntada ku karsanay dhahday. Waxaan u karin jiray dhahday ilmaha dalac bilaash ama cunto aysan ku jirinay dhahday, wax hilib ah aan u karin jiray dhahday. Subxaan Allah, hilib maba noo goysay dhahday. Lacagta aan soo helno ama kista aan soo helno hilib maba noo goysay dhahday, ma fahanteen? Marka Allahu mustacaan, marka waxay dhahday dacbilaash keliya u karin jiray. Marka waxay dhahday, Allahu mustacaan, kista aan helnona dabcan ilmaha iyo waxaasaa ku maareynaya dhahday. Ilmahayga aabahooda waa joogaa ay dhahday, alxamdulilah, wuu noo fiican yahay, wuu shaqeeya ay dhahday, laakiin wuxuu ka shaqeeya ay dhahday shaqa Ilaahay og yahay. Hal maalin hadduu soo helo, 10 maalmood ma helo ay dhahday, 10 maalmood wuu waayaa. Nolosheena waxay aheeday dhahday meesha ugu sareysa faqrigay aheeday dhahday. Ilaahay xaalkeena ogyahay, guriga aan ku jirno Ilaahay subxaana watacaala xaalkiisa ogyahay dhahday. Marka waxay dhahday roob markuu soo da'ay dhahday, sagaal meelaa weelal la kala dhigay dhahday si biyaha ay ugu dhibcaan. Iskaba dhaafay dhahday wax kale, heer aan ka taagannahay faqriyay dhahday. Subxaan Allah. Marka waxay dhahday roobkuu nagu soo da'ayay dhahday, markuu yimaado weelal aa u dhigaynay dhahday oo tirada ka batay meelaha uu ka soo da'ayay dhahday. Markay xaaladda nagu adkaato oo ilmahayga aabahood waxba keenay dhahday, waxaan weydiistaa dadka iigu soo dhoway dhahday oo deriska ah, oon ku dhahaa kis ilmaha aan dabka u saaro isiiya. Dabcan deen markuu ilmahayga aabahood helo aan ku siinaa deen, yacni ideemiya. Sidaas darteed dukaanba dukaana wax ka soo qaadanaya dhahday. Sidaas ayaan isaga nooleynay dhahday. Ilmaha waxbarasho ha sheeginay dhahday, taas warkeed haba soo qaadinay dhahday. Xitaa hadday jiradaanay dhahday mise ay xanuunsadaan, isbitaal ma geyn jirin dhahday oo maba awoodinbo. Maalin ayaan keligay isla hadlay dhahday. Waxaan isdhahay dhahday, aniga xaaladeyda maxay sidaan u tahay? Yaa Rabbi, wax sidaan ku noolahay ku nool aageena ma degnay dhahday. Aniga le dadka wax weydiisto, dadkana ay ii keenayaanay dhahday waxyaabaha zakada ah, ayagoo leh heblaayaha loo geeyo, ayagaaba noloshooda way u wacan tahay dhahday. Aniga le sidaan ku noolahay dhahday. Waan ooyey dhahday, oohin cunug yar la cili oo kale ah ooyey dhahday. Marka waxaan rabaa ay dhahday inaan dadka u baahanin oon shaqo helo. Ma rabay dhahday in aan daa'iman dadka noloshooda u hooseysa aan ahaado, dadka aan hoos taagnaaday dhahday.
Xukunka eeba ma diidaya dhahday, laakiin waxaan rabaa ay dhahday inaan Alle u dhowaado. Arsaaqda gacantiisa ayay ku jirtaa. Alle asigaa ayaa ii saqiro inay dadka wax isiiyaan, ayagoo i daciifinaya dhahday. Way i daciifiyaan qaarkood, xitaa i dhahayaan ay dhahday, "Guriga ma ii nadiifin kartaa?" Arrintaas waa i xanuunjisay dhahday. Waxaan rabaa inaan karaamo ku noolaado sida kheyrkayga ay ku nool yihiin oo kale. Ilaahayow ayaga u barakee, anigana isii. Aad ayaan u ooyey dhahday. Waxaan dhahay, "Yaa Rabbi, ma rabo inay dadka wax isiiyaan, ma rabo inay i liidaan, yacni qof adag iga dhig yaa Rabbi, yani Allahu mustacaan, i adkeey oo Ilaahu Rabbi raxmaanu sidaan shaqo ku heli lahaa, Ilaahu Rabbi raxmaanu iigu fududay." Waan duceystay dhahday. Allahu mustacaan, alxamdulilah dhahday, salaadeeda waan dukadaa. Sida dadka iigu saqirtay, Ilaahu Rabbi raxmaanu wax ay ii siiyaan adiga ii sii yaa Rabbi. Waan duceystay dhahday. Anigoo booqasho u tagay dhahday eedaday oo xanuunsan ayaan waxaan arkay dhahday TV u daaran oo sheekh dhahaya dhahday, "Haddii aad intaan samayso oo laasimto, Ilaahay subxaanahu watacaala rasiqu kuu waasiciyaa. Hadda intaan samaysid, rasiqu kuu waasiciyaa," shiiqa dhahayaa arkay dhahday. Allah mustacaan, aad aan shiiqii eedaday xanuunsaneeday dhahday aa guriga u tagay, laakiin shiiqii aan indhaha kusii taagay dhahday. Ana indhaha idinka idinku soo taagay, indhaha shiiqii kusii taagay dhahday, dhegtiyaa usii dhigay dhahday. Markaasaa wuxuu yiri, "Min laazim alistighfaar jacala Allahu lahu min kulli hama farajan ومن كل ضيق مخرجا ورزق من حيث لا يحتسب." Oo leeyahay, subxaan Allah. Ilaahay subxaana wataala qofkii istikfaarta daa'imo, Ilaahay subxaana watacaala yani faraj oo u furaa, wuxuuna ku irsaaqaa meel aysan waxba ka filayn. Ilaahay subxaana watacaala uu ku arsaaqaa. Subxaan Allah, wuu isaameeyey dhahda fiidiyogaas, wuu itaabtay mowduucaas. Waxaan is dhahay, tani waa ishaaro Ilaahay subxaana watacaala uu ku siinayo. Dabcan mar walbaa idin dhahaa, markaa dhibaato ku jirtid, video haddaa saas samaysid, yaa waxa uu kaa hor imaado, jawaaro iska ordayso kale, indhabuuro meelahan ordayso, hadday kaa hor imaato, ogow Ilaahay subxaana watacaala waxbuu kula maagan yahay, waxbuu ku tusaa. Sida aniga istiqfaarta markaan bilaabayo, wiilkii Ilaahay iigu soo diray, anigoo hadda kontari carab iskaga noolaa, aan arkaya dadka inay istiqfaarisaan, istiqfaarta sameeyaan, wuxuu la sameeyaan. Haddana yacni caadi ila aheedoo aan samayn jirin. Laga yaabo Soomaaliyaan ahay anaga, alxamdulilah, dad muslimiin 100% aan nahay, inkastoo hadda dad badan diinta ka baxay, ayagay u taala, ayagay rabbigooda. I don't want ina adoon rabbigiisa aan dhexgalo. Allah subxana watacaala ha soo hanuuniyo. Marka oo dadka iska tasbiixsadaan, astakfirullah iska dhahaan, haddana macnaheeda aad loo fahamsaneen. Marka wiilkaas oo Ilaahay subxaana watacaala ii soo diray, istikfaarta bada Ilaahay, wiilkaas Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay jisadiisa jannada ha ka dhigo. Almuhim, marka wax markii Ilaahay subxaana watacaala kula rabo, waxyaabo badan uu Ilaahay subxaana watacaala ku tusaa. Isku day waxyaabahaas inaad naftaada qasabtid, xoogaa u sheegatid, waxaas aa furtid, wax si aa ugu faa'idid. Group istiqfaar haddii lagugu soo daro meel, Sheekh Mustafa oo kale istiqfaarta ka sheekeynaya, Sheekh Umar oo kale istiqfaarta ka sheekeynaya, istaaji, dhegeyso, si Ilaahay subxaana watacaala kuugu waafajiyo inuu risiqu kuugu waasiciyo, inuu guur ku heshid, inuu ubad waa ku heshid, in Ilaahay subxaana watacaala wax allaal waxa u baahan tahay Ilaahay subxaana watacaala oogu sii dhawaatid, si uu Ilaahay kuugu saqiro. Almuhim, marka waxay dhahday, Allah mustacaan, wuu isaameeyay dhahday mowduucaas. Waxaan is dhahay, tani waa ishaaro kale, ishaaro Alle ku haleelsiiyey wado aad wax ku weydiisato. Awal ma ogeynay dhahday fadliga istikfaarta. Waan iska tukan jiray dhahday, waan iska soomi jiray, waan iska duceysan jiray, laakiin ma ogeynay dhahday in istikfaarta haddii la laasimo faraj lagu helaya dhahday. Shiiqii ayaa sharaxaya dhahday fadligeeda iyo in ay noloshaada iska bedelayso mid xun ilaa mid fiican. Waan ooyey dhahday. Waxaan qaatay warqadaa qaatay dhahday aan oohinta isaga tirtiro, ayagoo dadka ii malaynayay dhahday inaan la oynayo xanuunka eedo. Way aamusiinayaanay dhahday, iyagoo ileh, "Eedo way caafimaadaysaa, u duceey." Markii ayaan bilaabay dhahday inaan istikfaarsado ilaa aan gurigayga ka tagay dhahday. Waan sii waday dhahday anigoo niyadda ka leh, "Ilaahayow igu arsaaq risiq waasic ah." Maalintii koowaad aan bilaabayo shaqo ayaa ninkayga laga soo wacay dhahday. Maalin kasta oo aan badiyay dhahday istiqfaarta, waxaan arkaa risiqa oo ninkayga, risiqa ninkayga oo soo doonanayay dhahday. Maalinba maalinta ka dambeyso waan sii badinayay dhahday. Awal waxaan ku bilaabay dhahday 100 jeer maalintii. Maalin kasto carabkayga waxay dhahday ayaa sii jeclaanaya istiqfaarta, ilaa aan aqrin jiray dhahday maalintii 10,000.
Ilaa 10,000 aan gaaray oo 10,000 jeer ayada ayaa isa sii furfurtay dhahday, isa sii furaysay. Mar walbo aan sii aqriyay dhahday, kullama aan dareemay dhahday saacado iyo carabkayga oo isii fududaanayo. Kulama aan sii aqriyo, kulama carabkayga usii fududaanayo dhahday. Subxaan Allah, waxaan dareemay dhahday raaxata nafsiyaan dareemay, shucuur oo aad u wanaagsanaa dareemay dhahday, iyo farxad, waan iska faraxsanahay dhahday. Alxamdulilah. Waxaa ii timiday dhahday gabar aan asxaab ahayn oo gobol loo aroosay dhahday. Waxay aragtay xaaladeyda, waxay igu tiri, "Walaalay, maad shaqo iska bilaabtid?" Waxaan ku dhahay, "Inteen ka shaqaynaa? Xaaladeyda waad ujeedaa, ciyaalkaygana way yaryar yihiin." Waxay igu tiri, "Waa shaqo basiid ah oo fudud, saacado yarna ayaa lagu jiraa," ay dhahday. Waxaan ka shaqeeya meesha maamooyin adikaa waaweynaa ka shaqeeya sidaadoo kale ah. Waa meelaha ay kusoo degaanay dhahday dharka jumlada ah ee ku yimaada konteenarada. Waa la raseynaya dhahday, oo waa la raseynaa keliya. Masalan 10 kartoon oo kalaa raseynaysaa loogu talagalay in la raseeyo, laakiin qofkii ka badan shaqaystay dhahday, yacni wuxuu shaqaysanaa saacado badan, overtime oo kale, dheeraad ayaa loogu daray dhahday, dheeraaduu leeyahay. Waayahay ayaan dhahay. Shaqadii ayaan bilaabay dhahday. Istikfaarta afka kama daynaynay dhahday. Alla wuu ii fududeynayay shaqada. Waxaan sii shaqaysanayay dhahday dheeraad, maamooyinka intay qaataan in ka badan ayaan qaadan jiray dhahday. Way ila yaabeen, waxay igu dhaheen, "Sidee ku samaysaa shaqadan dheeriga ah?" Waxaan ku dhahay, "Waa sababta istikfaarta. Aniga jaanis ayay ii aheeday dhahday. Markaan shaqaynayo istikfaarta afka waan ka wadaa, gacantana waan ka shaqaynayay dhahday. Ayaga intay hadal iyo mashquul kale ku jiraan, aniga istikfaartaa wadaa ay dhahday. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah aan ku jiraan ay dhahday. Markaas ayuu Alle rasiqa ii barakeeyey dhahday. Zawjkayga sidoo kale shaqadiisa ma istaaginay dhahday, oo waxaan kula taliyey istikfaarta. Waan ku tartami jirnay dhahday, aniga iyo xaajigayga istikfaarta ku tartami jirnay dhahday. Adiga intee jeer aa akhrisay maanta aan isdhahaynay. Alxamdulilah, dakhligii ama waxayna soo galaya aaday u bateenay dhahday. Bishii wuxuu noqday dhahday mid naga badanay dhahday oo wax nooga soo haro. Waxaan ka dhisanay dhahday gurigeenii roobabka nagu soo galayay dhahday. Muddo 5 sano kadib waxaana ii helnay dhahday rasiq waasic ah oon gurigeena bedelnay dhahday. Ninkayga baabuurow gatay, gaariyou gatay dhahday. Risiq sida roobka camal ayuu noogu soo daatay dhahday. Alxamdulilah. Waxaan samaystay dhahday shaqo iyo qaas ah. Waxaan furtay dhahday meel dukaan dhar lagu galay, dhar lagu tola aan furtay dhahday, laguna gado. Waxaas waxaan oo waasac ah, waxaana meel dukaan lagu tolo waasac ahaa oo dharka meel dharka lagu tolo, dukaanna ah, dharkan lagu gado aan furtay dhahday oo waasac ah. Waxaana ii shaqeeya dhahday shaqaalayaal. Dadka waxay isa su-aali jiray dhahday siday noloshayda isku bedeshay. Waxaan ku dhahay, waa sababta istikfaarta, waa sababta istikfaarta. Waa idin sheegay qisadan, waa idin soo gudbiyey, soo mahan? Allahuma inii waa u sheegay, Ilaahu waa u sheegay asxaabteyda, Ilaah walaalayga Soomaaliyeed waa gaarsiiyey. Gabadhaan qisada soo dirsatay, Ilaahayo walaalaheeda kale oo Soomaaliyeed waan gaarsiiyey. Heedhe, nolosheena maan ku dhisno istikfaarta, tasbiixda, dikriga. Wallaahi ma axlaak, waxaa noqonaysaa taajir alqalbi, taajir waxaa noqonaysaa kor iyo qalbiga gudahaba taajiraa ka noqonaysaa. Wallahi taajiraa ka noqonaysaa. Yaa tasbiix la-aan yaa joogi karo? Tasbiix la-aan, tasbiix waa furaha nolosha, tasbiixda waa furaha nolosha. Noloshaada ku furfur, ku furfur tasbiixda, noloshaada ku furfur tasbiixda. Tasbiixda wallaahi waa furaha nolosha, furaha guusha, furaha horumarka. Tasbiixda waa wax walbo. Istikfaarta markaa bilaawaysidna waa idin sheegay. Tasbiix markaa bilaabaysid, istikfaarta ku bilow, hana isku badinin. Sida gabadhan oo kale hadda 150 samey, ayadaa kuu furfurayso. Maalinba maalinta ka dambayso waad macaansanaysaa, way isku kaa furfuraysaa. Ha badinin, ha badinin marka ugu horeyso. Waan ogahay wax walba marka oo Allah mustacaan oo la bilaabayo way adag tahay. Xoogaa markaa bilaabaysid dhuuntaa ku qaladayso, wax badan adiga oo waxayda fahamsaneen wax badanaa sameynaysaa, dhuunta ku qalalayso, markaasaa joojinaysa, hal mar joojinaysa. Saysan taas kuugu dhicin, sameey maalintii 50, 20, 30, 40, 100, intaa samayn kartid oo intaas yarta ah sameey. Marka maalin maalintii ka dambeyso way kuu sii macaanaysaa, Isku kaa furfuraysaa, adigana caadiya noqonaysaa, waa lasii qabsanaysaa. Ma fahamteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa noloshooda ku qurxiyo tasbiixda, wardiga, dikriga. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinan commentiga noo wareeba, like tana dhiirgelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.